Bal inaad dadku wax isweydiiyaan iyo inay ka damqadaan iyo ilaan aqli ma lehin. Abiye waa nin waalan, boqortooyaa noqonayaa, waa qoti qoti baa boqortooyo ka noqonaya Etoobiya. Mar keliyaatay gacanta ku dhigeen oo xilliga ka horreysay waxaa la oran jiray muxuu ahaa Tafara Bandi. Xitaa 6 bilood muu hayn, 6 bilood markii waa la waayey meeluu maray. Marka in adeer Oromo way ku dayeysay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ani waxaaba iga daranba kuwa waxaa jira garac ku dhasho oo xaq daalay. Iminka maxaa daaliyey kan gacanta ka niikinaya?
Ha u jawaabin inaadeer, ha iska daala, iska daala.
Soomaalidan sheegaya, maxaa ku daaliyey? Oromo ma iga kaa celinaysaa? Oromo dhul ba iga kaa qaadaysaa? Oromo hadday naf kuu leedahay, intaad ka wada dhaadhacdeen salaadiintiina beenta ee kartoonnada ah ee laga tucsado oo intaa oo boqola Ciisaa dhul naga qaaday ilaa iyo Xayle Salaasuu awowgiin ku dacweynayay. Maskiin yo ma iga kaa qaado? Etoobiya kolbaad u tegaysi, haddaad u tegti ood ku sawirantood meel walba martoo tiri Oromo Cali, maxay Cali, futa Cali, ka heerkaa ku gaadhsiiyey baanay anigu adoo anoo kuu aad ii dhigmanayn oo haddaa marka la eego sheeganaya reer. Marka maskiin waa meeshaa ku daalina, iskaga baxayn adeer, ha ooyin. Saylacna Oroma iga kaa qaadi mayso, Dirdhabana Oroma iga qaadan kari mayso. Maskiin baa tahay ina Caliyow, nasabadaada uun iska dhex socoyn adeer. Waad soo heshay aabbayaasha, in badan baad aabbaha raadinaysay. Markaa Dirdhaba rag iyo rabbi bay leedahay, ragga qowmiyadaha la dagaalamaya weeyi. Soomaali meeshaan kaga jiro way taqaanaa, adigana Soomaali way ku taqaanaa. Intii hadhayna adaa isbaray, annagoo ku caayi mayno. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna horta waan ku faraxsannahay inay barato. Horta dad Soomaali sheegan jiray oo halkan berya haa leefafay soo galeenba awalba sadiigii sheeganaya cadiiti candhuufo markuu dawla ka socday ilma Cali maad iga qaadaysid dhulka de. Marka dhulkii aad sheeganaysay, qaadhaanka bixinaysay, intaa Ciisaa jabay.
Waa ku Salaameyn adeer, soo dhowow.
Waan ku salaamayn adeer, salaam gubeed Asma, aad iyo aad mar hore isugu kee dambaysa Asmeen. Halkaana ka wada in adeer Ilaahay farashkiisa waxaad shir mooyso khayr kuu le jira. Etoobiya way kala tegtay, qoomiyad qoomiyad bay isku cunaysaa. Abiya intuu socdo gabadhaa dhici karo, maxaa la idhahdaaye, dhulka Amxaarada. Oromada laftigeega laba qaybood u kala fadhida, ma tegi karo dhul qaarkood ee Oromadu leedahay. Oromadu waa qoomiyad gaal iyo muslin iyo cawaan bale, dad qayqaawin oo diin lahayn bixtaa Oromadu leedahay oo qaybta Suudaan gala ma tegi karo. Itoobiyana isagaa baabiyey. Oromayna tala qaban karayn amba waxay dhulku horta dhul balaaris ku samaysanayso ay dhul ku qaadan lahayd. Waxaa ka horeysa horta Itoobiyadii intaa qowmiyadeed ku noolaayeen ayayba isku hayn kari weydaba, isku keeni kari weyday. Shidaarad iyo aqli wax lagu qaato hadday leedahay, horta qowmiyadahan oo dhan bay midayn lahayd, ay la joogi lahayd, gacanta ku qaban lahayd. Maanta markuu soo koray Etoobiya nabad bay ahayd, ayuu gebi qorye iskugu wada dhiibay. Tigaree weerar, kuwan kale weerar, kana kale dhulka qaado. Taa un bay ka mid tahay. Itoobiyana saan ka doonayna isagun baa fuliyay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Markaa ku socda ilma adeerayaal, aad baan maxaa la dhahdaa ugu faraxsanahay maanta qaylada Oromo ka baxaysa. Annagaa isgalay laba reeroodba inay Oromo yihiin, annagaa loon baa sanadka laga siiyey. Annagaa Zeylca iskale, annagaa Jabuuti le, annagaa Hargeysa le. Oromaduna waa saasun. Reerkan kale maanta baashashka soo wada furtayna meel kasta annagaa leh. Te annagaa le waad oran kartaa, laakiin ma lahaan kartaaba ka horreysa. Ma lahaan kartaa dee? Orodoo lahaa balwakaas ma lahaan kartiin. Oromana ma lahaan karto, Gudabuurna ma lahaan karo. Marka xaqi hadalno, alxamdulilah. Inta waxaa igu firan libinta intaa leg, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad baan idin nii salaamayaa, halkaa baana kaga haynaynaa aad iyo aad. Waxaa la yidhi qofku waxa uurka ku jira hadduu xun yahay afkiisu ka soo baxaa. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, meel kastaba haddaa iswaalaan Oromana qabaalloon baa lagu qaaday sidii Zeylac looga raray. Qaaraan uga igu sawir, igu sawir maqaanka hebel, igu sawir kani kale, muftaaxi waka aabi muftaaxi. Marka maxaa ku xigi inay yidhahdeen gaariyaal baana noogu guray. Aad baa idiin salaamaynaa. Intaasina waa kaftan wey. Awooddaad ku joojinaysid Zeylac baad ku dhex fadhin lahayd, maskiin ya. Awood haddaad leedahood wax ku joojin karaysid oo si super power tahay oo nin jira aad tahay, hablaha Soomaaliyeed ee bilcanka ah ee Boorame ka dhex ooyaya magacii Soomaaliyeed baa disheen.
Magacii Soomaaliyeed baad bahdisheen, waxaad ku soo kordhiseen magac xumo. Soomaali waxaad ku haysaan ceeb maahine, wax kale kuma haysaan Soomaali. Haddaanad ceeb ku haynin, dad cawaan ah maad sheegateen oo candhaqaaqaawan dumarkoogu. Oromana dadkeygu cawaan bay leedahay, way qaawan tahay qaar. Maxaad dhaantaa hadda? Anaa dharka kuu xidhay mar hore, adigubaad qaawanaydoo kabashaagaan adoo cagaagan baan kaba kuu sameeyey. Waxaad moodaysaa inaan saanteeda kuu xidhay, kabashaagaan kuu xidhay. Ninka ku bahdilay baana gundhatahaygii qolxadkaygana saar baan ku yidhi. Dadka kalena soo qaba asmaay. Intaasina cafiyo musaamax dembi ay igu ahaato inaan layra karbaashay ku fiican yahay reerkani. Gadabursi ninka malab siiya inuu sun siiyuu jecel yahay.
Kada kada abti macana waa ajirda Dirdhaba ha.
Wallahi billahi tallahi. May way tallaabsadeen in adeer. Waa doqmo, magac xumo ummaddaas Soomaaliyeed. Cid bili aadano oo cadownimo aanu hayna amba cadownimo noo haysa ma jirto. Soo Soomaalida diriya Daarood maa sida u dhantahay. Soomaali waa gey Soomaaliyeed. Dirdhabe haddii Ciise yeesho, Soomaali oo dhan baa leh. Hadduu maxaa la yidhahdaa Gurgura yeeshana, Soomaali oo dhan baa leh. Xitaa waxay gaadheen in adeer in reerkii Gurguray ee sharafta leh ee boqortooyada ah ee deegaanadooda iyo beerahooga iyo xoolo dhaqatadooda fadhida dhulka inay sheegtaan ay kusoo dhuntaan ay yidhahdeen qolalkooga anu Gurguraanahay. Gurguro dee maad noqon kartaa? Gurguro waa loo dhashaa. Gurguro waa ninkaas Ciise iyo Gurgure iyo cidihii kaleba waa u ciid dhammaan, waa u ciid markii la lahaa Soomaali oo dhan bay ciid u ahayd, waayo labadoodaabaa u dagaalamaya miir u ah. Aduma dagaalami kartid haddii lagu dhiiban Oromaad u dhiibaysaa. De marka maxaan sameynaa inaad waa ka daaya inaad Axmedow. Intaasina waa kaftan aad iyo aad ku socday maadeer way daaliyeen. Asmaa dad kale aan uga degaya, dad kale soo qaba.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Salaamaya.
Waan isalaamay dhammaantiin inta meesha ku jirta, inta dhegaysanaysaba. Waxaa iska soo qorqoraan iska daa Samatarow. Meeshii maxay ahayd wax ku jiraan ba iyaku halkan bay wax soo qorqoraan, iska soo qorqoraan.
Magacii Soomaaliyeed bay
Alla maxaan Oromo maxay ahayd laxoox iyo bariis iyo anu kolkan Dir Dhaba joogay. Iminkana waa inay ii sheegtaan Dir Dhaba. Alla alla ceeshka iyagu muxuu qabanayaa, subxaan Allah.
In badan bay ku yidhahdeen bideenaa fidi.
Haa, yaa Rabbida hayn jireen oon siin jirnay.
Rabbi siyaa
Moogtahay qadada iyo lese quraacaba xaafad Ciise dhexdeeda kolka.
Bideenaa fidi rabbi siyaa khanu.
Allaha ku siiya weyaa rabbi sikhanuye. Iminka waxay taagan yihiinba waad yaabaysaa. War dee Samatarow aanu ma tegin Rabadaankii dhexdiisii meesha waxaabad odhanaysaaba Ciisuhu hoos buu usii socdaa sida shiniiliya dhinaca unbuu usii hor socdaa, iyo kiina magaaladii bay qasbadeen. Suuqa kolkay tagtid waxaad odhanaysaaba maxay ahayd Soomaaliba kuma noolaba. Dadkan buurtii baa laga soo iyay kasoo hangaraaraceenba, hoos bay usoo dhaadha, way daba socdaan dadka. Ummaddan Soomaalidana war xageed noo wadin ma odhanayaan. Waad yaabaysaa iminka Ciise suuqa dhexdiisa xaafad Ciisihii dadkii yiilay way ku dhex baabi'eenba.
Yaa, waxay sameeyaan iyaku dad bay dadka ku soo daayaan. Iminka waxaad arkaysaa isla gabar bini aadan oo lugaynaysa inta oo kilomitr Soomaaliya dhexdeeda, Boosaaso ilaa Hargeysa doonaysa lug inay ku tagto. Maxay ku tusaysaa? Inay askariya tahay, inaa loo soo diray dadkani inay dhulkan ku ballaadhaan. Waa dhul ballaarsi. Ummadda Soomaaliyeed waa inaa loo sheego, waa inaa lagu war Oromo dagaal dhul kuma qaadato, qori kuma qaadato. Dowlad Etoobiya adduunku yaqaano ee biyo xidhaankaa samaynaysa bay dadkani ku nool yihiin. Dadkani dad baahidu waa gooni, dowlad bay leeyihiin. Oroma xaggee u qaxaysaa marka? Xaggee Muqdisho ugu socotaa?
Waa dulbalaad, dhulka isku baahinayaan, dhulka isku baahinayaan.
Waa baahid, way isbaahinayaan. Oo aaweyd maxay Harar anaaba garanaya wallahi, ani shalay dhashay, Ilaahay baan ku dhaartay. Magaalada Haramaaya iyo maxay reero dhan oo Ciise ah oo meeshaa degan oy ka daba hadlin oo dadka markay arkaan ku soo dhaweynaya oo odhanaya ani waragalaan baa la yidhahdaa, oo aftirsanaya oo Isaaq leh oo Dirya Daaroodba leh, laakiin afkoogii dhulkaa iskaga kor dhul Soomaaliyeed
Taa odayga soo geynaya waa reerka iyaga, af Soomaalina midba kama gadhanaan midhba. Waa kii ogaaskuna tegay ayaamihii la maxay ahayd la caleema saar.
Waa kii tegey, waa kii soo dhaweeyey, soo kii ooyey, odagu wuu ooyey xitaa ma arkeen? Odayga ogaaska soo dhaweynayay lil muu ishaysan kari waayo, waayo dadkii baa lagu dhex milmay. Dee biyo kaa badan iyo col kaa badanba way ku hafiyaan. Markaa Soomaalidu waa inay toosaan, reerka Ciisena toosa. Iminka Gurgure waxay u haystaanba xoole ayay ku leeyihiin.
Waxay ka dhawaajinayaan aniga Gurgure xaggaa ii dhigtay Ciise buu kuleeyahay. War Ciise waa Gurgure, Gurgurena waa Ciise.
Waa sax.
Gurgure ii soo dhaafi karta aniga Oromo iima soo dhaafi kartid, never.
Dee gurgurihii baa waxay ka saareen Soomaali inuu yahayba, edo.
Da waxa weeye abta wala biyo kaa badan iyo col kaa badan bay ku hafiyaan.
Ku hadeera soo galay wuxuuba lahaaba gurguruu waaba Orome buba taagan yihiinba yaku oo waxay isxijisiinayaanba gurguri inay ka dhigaan Oromo.
Waa been.
Way og yihiin.
Hadda ma ogtid iyagu waa inay Soomaali wada yihiin.
Gurgura inuu Soomaali yahay way og yihiin. Waa kibir weeye. Shalay baan ka arkayay qolka Zaynab Gorilan ka arkayay iyagoo meesha ka hadlayo oo Soomaalidii kaleba intay iloobeen Ciise uun meesha lagaga hadlayo. Markaas waxay tiri waa halkaas Samatar, waxay tiri Gurgure, Gurgure anaa iskale bay tiri, Gurgure anigu iga mid yahay, horta isaga halkaa ii dhig bay tiri. Ya eeg, kolkaa Ciisay ku soo jeeday iyadu dee hadalkan iyo Ciisay kolkay la dagaalamaysay. Gurgure waxay tiri waa aniga, halkaa isaga ii dhig, hadal kama yaalla bay tiri isaga tiisu. Markaas waa waxay tiraahdaa waa kala qayb iyo xukuntan weeyaa laleeyahay, ma ogtahay?
Yaa yidhi waxaa gooriyaa tiri markaa.
Soomaali inay kala qaadqaadaan ay laflaf u kala qaataan aad bay u jecel yihiin, ma ogtahay? Marka Gurgurana inuu Soomaali yahay way iska ogtahay Oromo, way ogtahay oo dah kama saarna, laakiin cabsi magacan Soomaali ay ka qabto ayaa loo diidayaa inaa la dhaho Diridhaba waa magaalo Soomaaliyeed, oo taas bay ka magacan Soomaali bay ka cabsooneen, cabsidu halkaasay ka imanaysaa. Laakiin Gurgura waa niman dhalada oo la yaqaano oo madaxweyne diro Soomaali asala weeyaan. Oromadan 40-ka milyana dee 20 milyan oo Soomaaliya ku dhex jirta oo qolo walba leh, qolo walba. Annagoo Ciisaa waan ka dhex buuxnaa, waan ku jirnaa. Gurgura wuu ku jiraa, Daarood baa ku jira, Hawiyaa ku jira, reer aan ku jirin ma jiro oo Soomaali ah. Oromadaas waa daf baa laga yahay hadday dadkaas way abtirsadaan oo qabiilkooda way yaqaanaan.
Oromadu waa wala Soomaali Saylacey. Afka unbay garanayna, waa wala Soomaali.
Hadday dhahaan maanta waan ka soo dareeraynaa, waa sax, waan soo dareeraynaa hadday dhahaan, Oromo 20 milyan xitaa ma noqonayso, dhammaantood waa wada Soomaali.
Dee wayba ka soo dareerayaane, wayba ka soo dareerayaane. Oo miyay dhex joogayaan?
Waa qasab inay nin walba ninkiisa uu ka soo qaato.
Kuwaaga ku kala jeesanayay inaadeer.
Sax.
Waa anigii nii sheegeen lahaa Soomaalida Harargeey oo dhan waa Orom bay dhahdina, waa Soomaali, xillo iskagama dhibo Itoobiyada, xil uma dhibo. Haddeer waa kuwii qolka kusoo ururay. Markaan sidaa idhi runtanaan sheegana hadda waxa waa wada Soomaali, waa Dirya Daarood, qaar waa Ciise, qaar waa Gurguri, qaar waa Akishi, qaar waa Jaarso, qaar waa Ogaadeen, qaar waa iisoo sheeg qoladii kale halkan kale si iisoo sheeg.
Walaal waxay
Guraha ha inanka siiya hadalka, inankaas ha hadal walaal.
Halkaasaan wax yar idinka sheegaya.
Weyne.
Halkaasaan wax yar idinka qabanaya. Horta
Haye.
Nimanka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa, dadkan hadda aad sheegaysaan aad leedahay waa Oromo, waa Soomaali aad leedihiin, wax ka jira ma leh, wax ka jira male. Qof qof dadkii u tegey ee maaragtay oo maaragtay nimankii meel la yidhaahdo maxay ahayd magaceedii, maxaan ku Belbeleyti, intaasoo qof iyagu dadka way yaqaanaan, si hoose u yaqaanaan, dadka way yaqaanaan, taariikhdana way yaqaanaan Oromadu. Marka dadkii Soomaalida ahaa ee asalkooda Soomaalida ahaa yaqiineen waa iska soo maba la joogi karaba. Qof Soomaali oo asalkiisu Soomaali yahay Oromo ma dhex joogi karo, mantay ku dilayaan. Dadkan aad sheegaysaan maaragtay waa dad inta waa dadkeedii ka dhex joogsan jiray oo dib ugu laabtee, wax yaqaano oo maaragtay oo Soomaali asal maba jira halkaa. Taas iyada waa idinka diiday. Marka sidii la kala ahaa horta inta qabiil qabiilka la iska daayo, ereyga Soomaalida ayaa hoos looga degay. Balaayada la gashay waa Dir iyo Daarood iyo sheekadaas haddii la galo waa ibn Soomaalinimadii yaan laga degin.
Maya, lagama degayo, Axmedow.
Soomaalinimada
Waxaan sheegaynaa nacam Oromo haddii dadkaas ku dhex, aniga kula hadlaya Ciisaanahay, qabiilkaygu way ka buuxaan, anaa soo arkay meel dhana ay Oromo ay mataqaanaa way afkii way oromoobeen, laakiin qabiilkoogii way sheeganayaan. Ciisaan hor laftii hoose ay Ciisaha ka ahaayeen bay xataa sheeganayaan, laakiin deegaankii Oromiyay ku dhex nool yihiin. Waxaan leenahay nacam dadka noocaasa ee inaga oromoobay waan ka soo saaran karnaa oo Soomaalideena lagu soo celin karaa. Oromo markaa dad yar oo tiro yar bay noqonaysaa. Daaroodka laftarkiisa wuu ka buuxaa oo oromoobay way jiraan.
Laakiin inaadan kaa dhex gara qadan mudane oromoobay maxaa dhahay? Dadku wayba aftirsanaya, waa Soomaali. Waxaad tiraahdaa waxay degan yihiin kililka Oromada, laakiin may oromoobin. Ila libaax baad bisad noqda.
May afkii bay afkoogii bay ka hadlayaan, afkii Oromaday ku hadlayaan.
Waan uga degay inaad dadka kalena fikirka saad u weydiisaan, dad badan baa Samatar way soo qabaan.
Dee imika dee imika annaga ciyaalkan qurbaha ku dhalno af kale ku hadlaan kama dhigna ama way mareekoonoobin.
Soomaali baa jaarsa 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 ma Soomaali ba?
Jaarso Soomaali baa Jaarso.
Inaadan anaa wax kuu sheegay Walaalkay.
Maya. Jaarso iyadu jaarso wallaahi laba kaar bay leeyihiin reerkaasi. Annagu qolo Soomaali sheeganaysan waan aragnay, qolo kale oo hadlaysa oo leh macal ogaasyadoodii Oromaan nahay lena waan aragnay. Markaas iyadu laba kaar bayba xoqanaysaa, kuwa annagu maba garanayno.
Iska daaya idinku iminkaa kala qaadqaadinay qabiilada Soomaalida ee magaca Soomaaliyeed uun ku socda.
Ha, waxa weeye inaadan anaa kuu sheegay Axmedow, anaa kaa jaahil bixin. Horta dadkan eeg, waa lagu dhex milmay, ha lagu dhex milme eh, waa laga batay. Annaguna waan ka seexanay. Annagu haddaan Soomaalina waxaan uga seexanay in adeer dadkaasi haddii loo gurmado, qofka bini'aadankii markuu arko inaa laga tayo badan yahay dad ahaan, inaa maxaa la dhahdaa wax badan naftiisa meesha siduu ku badbaadin lahaa unbuu raacayaa. Dadkii Oromada kusoo xaraysatay Oromo inay cadow tahay, ay Soomaalida kamid ahayn, waxaa lagu garanayaa markii hore gurgurow soo dhowo jaarsays, markii dambe majay dhiga majay qorta kaga gureen, way wada goorceen, way og yihiin inay Soomaali yihiin. Ma inay Oroma deynaysaa moodaysaa? Ma deynayso. Laakiin annagu haddaan Soomaali nahay, dadka waa inaa loo gurmado, waa inay helaan garab, waa inay helaan wax ay isku daafacaan, waa inay helaan walaal iyo waalid oo ka mas-uul ah. Intaabaa iyakana haysata, ma ogtahay magaalada Harargeeya lagu sheegaya inaad min Harar kaga soo bilow ilaa iyo Dirdhabe waa dhul Soomaaliyeed. Dadka joogana dee bar la tirtiray, in baa sii hadhay, intaa yar inaa la gaadho wey. Haramaayadaa iska leh, Harar adigaa leh, adaradu ay ku ogol yihiin sida buurka xeerka Ciisaha ee la geeyey UNESCO baa iyakuna say u badbaadaan uun markay wax kala waayeen bay qaadeen taariikhdii soo jireenka Islaamka. Ciisaa ku jira, Dirya Daarood baa ku jira, qabiilba may eeginba, dad Islaam ah oo Soomaali u badan oo boqortooyo ahaanayey dhulkanna iyaku iskale. Waa laga batay adarida aw adarida afgooniyay leeyihin, haddana Soomaali ba u badan yihin. Cid kastoo Soomaaliyaad ka helaysaa. Aniga aabbahay idadii rumaad, aabbahay idadii rumaad Harar bay joogtaa. Haddaad aragto way dhimatay hadda islaantu, Islaam weyn baahay. Tafiirteedii ma oranaysa dadkana Soomaaliya, dadkana Ciise ka soo jeeda. Dharkii bay sitaan adarida, guryahoogaan tagnaa, guryahaygii bar baa laga soo qaaday oo ku dhaldhalay Jabuuti. Markii dambe Ciise la dhex geliyey oo Dirdhaba degan oo Soomaali la yidhi warba dadka dhex gala. Markii laga batay dowladihii Etoobiya lugaha u qabtay inaadeer waa ina loo gurmado wey. Haddii loo gurmado inta fiican waan kasoo dhex saaran karaynaa, intii kaleetay xun waa la iska garanaya inaadeer. Waa runta Axmedow, waa cadow weeyaan. Soomaalida cadow bay ku yihiin intay ku soo galaan.